Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaar? Ee shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay ku niga jibiyeen team dabcan Salaar iyo Prabhas. Waxay dhaheen koonfur cid idinku haysta male, laakiin waqooyiga Hindi waa idinku adkaan doontaa saameyn xoogan inaa la imaadiin. Waxay dhaheen Salaar waxaa laga rabay huge trailer ama goosgoos saameyn badan oon innaba caadi ahayn in laga soo bandhigo. Taasina waxay dhaheen waa la miss gareeyey. Labadii goosgoos hore laga soo bandhigo wuxuu ahaa goosgoos koonfureed. Midka hadda ugu dambeeyna waxay dhaheen it's too late, inkastoo maanta gelinka hore laga soo bandhigo goosgoos dab iyo holace. Ani inta laga soo bandhigaba si kal iyo laabaan kaga helay, laakiin Box Office India waxay leeyihin goosgoosyada noocan laga soo bandhiga Salaar waa kuwo lagu talagalay dadka koonfur Hindi inay daawadaan. Ee filimkan uma ekay ka dhawaajiyay mid Bollywoodka ama waqooyiga Hindi ka gadmi doono. Tiimka filimkan iskale lacag xoogan ayay geliyeen mashruucan, ayagoo maanka ku hayaan Salaar, ayagoo maanka ku hayaan Prabhas filmadii ugu dambeeyu sameeyey sida Bahubali iyo Saaho, Adipurush, in ganacsi heer sare ay sameeyeen. Laakiin waxay leeyihin filimadaas factors badana caawiyeen, jilaayaal kale waxaa ku jireen waqooyiga laga soo dhaweyn karo, distributors ama kuwa cajaladaha qaybi waqooyiga laga yaqaana ku jireen, iyo sidoo kale waxay dhaheen factors badanaa jireen oo ka caawiyeen filimadaas si adag inay ku furmaan. Laakiin team Salaar waxay aamineen Prabhas inuu dabcan yahay superstar weyn oo waqooyiga Hindiya laga dambeeya, laakiin waxay leeyihin taasi sax ma aha. Box Office India ninkan pan India star wuu yahay, balse wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyeen kaabayaal dhammaystiro. Kaabayaasha ayaa ka maqan markaan. Dhinaca kaletana waxay leeyihin Prashanth Neel asigana waa ninkii KGF sameeyey, si weyn Hindi idin looga yaqaan, laakiin isla hadda qaabkii KGF u laabtay filimkan. Waxay dhaheen filim koonfureed uu egyahay, way adkaan doontaa leen. Saa darteed marka reer waqooyiga Hindiya fakta hore filimka inay soo dhaweeyaan. Weliba waxay leeyihiin meediyaha Twitterkii waxaa laga hadalhaa iyo website waxay qorayaan ma ahane, ground levelka caadiga tiyaatarada iyo marka la fiirsho multiplexka iyo single screenska Salaar wuu ku liitaaya ka dhawaajiyeen, oo film action ah oo aan tigidka la iibsanan. Waxay u muuqataa len word of mouth in laisku haleyn doono filimka, haddii sheekadiisa la amaano uu gadmi doono. Waxay dhaheen marka Salaarka koonfur sida waalida tigidka loo iibsanayo iskoorada sameyn doono iyo Salaarka waqooyiga shibane ka ah isku mid ma ahnay dheheen. Saa darteed waxay leeyihiin koonfur iyo dibadda marka la diasporada reer koonfur ku nool labadaba filimka Salaar si waali u garab istaagi doona, laakiin waxay leeyihiin waqooyiga Hindiya halgan badan oo geli doonaa qeybta afindiga sida filimkan uu ka gadmi lahaa, maadaama hadal hayntiisa ay hooseyso. Sidoo kalena waxay leeyihiin asigoo culeyskaas haysta filimkan haddana waxay isku dhici doonaan Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Tiyaataradan waxay leeyihiin waxay u badan tahay cadka libaax inuu qaadan doono filimka Dunki. Saa darteed marka Box Office India Salaar waxay ka muujinayaan rajabeel oo ku aadana fakta hore. Waxay leeyihiin si holac oo strong opening lama imaan doono. Maybe laga yaabo, waxay leeyihiin, haddii sheekadiisa fiicnaato inuu gadaal ka gadmo. Culeyskaasaa haystay leeyihiin, taasna waxay keeni kartaa leeyihiin fakta hore filimka inuusan gadmin, inkastoo koonfur aan lagu haysanin leeyihiin filimkan koonfur dab iyo holac oo sheegi doona. Marka sida hadda muuqata saansaantii waxay qiyaaseen iyo ground levelka dhulka hoose Hindiya maxaa ka jira, waqooyiga iyo meelahaas iyo Bamba iyo Delhi iyo fifiiriyaan, hadalhaynta Salaar cirka sare ma mareysa. Marka waxay leeyihiin aan sugano waxa uu sameyn doono jimcadan. Halkaas markay sheekada mareysa Salaar saasay tahay advance bookingka si fiican loo gadanaa, 5 karoor ayuu ka tilaaba filimkan, laakiin lacagta ugu badan dhankaasi koonfur waaye oo qeybta afindiga hadda loo 1 karoor gaara tigidka hormariska la iibsanayo. Sidoo kale tan 200,000 oo qofood iyo ka badan ayaa tigidka hormariska dabcan dadka iibsadeen tirada ay gaaraysaa. Dhinaca kale Dunkiina markii la fiiriyo Shah Rukh Khan hogaamiye kaya asigana 6 karoor ayuu ka tilaaba tigidka hormariska. Marka waxaa cajiib ah film action ah iyo film dabcan social fariintiis ee tahay arrimaha bulshada in tigidka la iibsanayo uu badan yahay filimka arrimaha socialka ah waa Dunki, asigan 200,000 oo qof oo tigidka hormariska dadka iibsadeen ka tilaabay. Hal factor meesha ku jira leeyahay kan Shah Rukh Khan laiskuma haysto megastarnimadiisii, saameyntuu leeyahay, star powerkiisa. Midda kalena waxay tahay baryahan tastiga ama dhadhanka daawadayaasha waxaa ku yaraa filimo noocan oo kale, familiyaale iyo social drama iyo waxaas inay daawadaan. Mass action le feeraha looga garaacayaba, Gadar 2 hadduu noqon lahaa, Jawan hadduu noqon lahay, Pathaan hadduu noqon lahay, Animal hadduu noqon lahaa. Marka waxaa le waa filimka ugu weyn ee tan iyo saameyntii koronaha soo baxo oo fariintii social drama ee tahay laba combination waale isugu imaadeen, Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan. Saa darteed marka dadkii reer magaalkii waxaa la it's time dhadhanka noocan u baahan way keeni kartaa Dunki inay advantage u tahay. Marka odaga Shah Rukh Khan xariif waa caga wareejiye, hadduu labado action ku tuurto markaan dhadhanka daawadayaashu fahmin isbedele, wuxuu kusoo tuuranaya social drama u badantay si adag inuu khamiistan ku furmi doono. Marka commentigiina ka dhiibta halkaas ay wax maraan. Team Prabhas koonfurtiina xirta cara lii soo galo koonfur waxaa ratiin ka samaysta iyo world war gross, laakiin hadda sida muuqato qaybta afindiga waa idinku liidataa, laakiin laga yaabo maybe in uu gadaal filimka wax iska bedelo.
Box Office India aada u deeranayaan, tigidkan waa ka fahmi karnaa sida wax yihiin. Marka hala kala baxa. Marka reer koonfurta iyo macawisley car aagaas ha idiin soo galo. Shaaruqa maba idinku haysto filimkiis Af Hindi lagu daawana, laakiin haddii lasoo aado Bombay waxay u badan tahay Delhi iyo meelahaas inaan lagu geli doono Dunki, inta kalena uu Salaar qaadan doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkii akhyaare markii aan firnay isla sheekooyinka ee Dunki iyo Salaar ku xindaaban oo hadalhaynta abuura, waxay tahay ninkii Shaaruqan ahay wuxuu adeegsanayaa distributorska Ben oo Ben Studio, ninka lagu magacaaba Ben Marauders iska leey. Wuxuu dalbaday 100% in la siiyo shaleemada single screenska. Wuxuu dhahay wax la furaya albaab single screens oo tigid filimkayga Dunki loo iibsanaya ma loo, maadaama asiga cajaladaha uu qaatay SRK kaartadaas ka dambeeyo. Wuxuu dhahay sharuudda waxay tahay 100% isii, maadaama Dunki hal maalin maslaxa kusoo hormaraya. Qolyihii waxaa kusoo ordeen exhibitorska dheheen war multiplexka tigidka waa la gadanayaaye. Multiplexka hadda xitaa 60% Dunkiya tiyaatarada qaadan doona, 40% Salaara qaadanaya qaybta af Hindiga. Laakiin single screenska wuxuu leeyahay Ben Studio waxay leedahay 100% aan u baahanay maalinta khamiisda u baahantahay filimkan in single screenska laga daawado, nasiiya weekendigoo idil filimkan cidna inaysan nugu qabsan karin single screenska, taasoo qolyaha exhibitorska ku adkaanay, sababtoo Salaar waa film action eh single screenska laga soo dhaweyn karo. Halkaas ayay dabcan sheekada kala maraysaa. Marka laba filmna waaweyn oo big budget movie ee Shaaruqan odaga si aan caadiyan ugu taagsan rabaa. Marka hadda waxaa la xitaa waxay Dunki diidan yihiin laba show kastaba waxay rabaa markii la daawado filimkooda full loo daawado hal show in loo ogolaado filimka Salaar. Laakiin Anil Thadani oo AA Films iskale asigana wuxuu diidan yahay taas inuu aqbalo. Wuxuu leeyahay filimkayga Salaar haddaan la siinin shareka ugu badan, anigana jimcada ma ogolaan doono single screenska in la saara. Marka weli dagaal xoogana socdo, latestiga aad la kala bixi doona waa sugan doonaa ilaa Arbaca la isla gaari doona se u badan tahay se team Salaar wax u dhacsan. Laakiin hadda Dunkiya meesha ka talinaya sida muuqato, iyagoo ka faa'iideysanaya halka maalin ay soo hormarayaan ayaa demandiga keenayo. Dhinaca kale, filimka Animal aan soo qaadana wuxuu qaatay excellent weekend. Excellent xitaa ma waa outstanding, excellent waa dhaafay. Wuxuu qaatay weekend saddexaad oo aad iyo aad u saameyn badan sida Box Office India shaaca ka qaadan, kadib markii 33 karoor ka tilaaba weekendigii saddexaad. Haddana ganacsiga filimkan wuxuu maraa 450 karoor ee ka tilaaba lacagta nadiifka ah. Weekendiga saddexaad lacagta uu soo xariyay taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya Bahubali 2 iyo Gadar 2, sida haatan shabakadan ay ka dhawaajinayso. Mashruucan hadda wuxuu maraa waa af Hindiga oo keliya. Box Office India waxay dhaheen ganacsigiisa waa 451 karoor. Si uu ku gaaro 500 karoor wuxuu u baahan yahay toddobaadka afaraad markuu guda galaya Dunki iyo Salaar in sheekadooda ay liidato, kadib tiyaatarada isagoo loo weeciyo. Waa wax marka ixtimaal aada u yar. Saa darteed marka Animal 500 karoor ka gaabinaya sida muuqata lacagta nadiifka af Hindi oo keliya marka la dhaho, laakiin all language 500 karoor mar hore ka tilaabay. Filimkan waa all time blockbuster. Dhinaca kale, markii aan fiirino tiimka filimkan iskale Animal, ayagana waxay kasoo daabaceen markii lacagta la fiirsho businesska qeybta af Hindiga oo kale, waxay dhaheen wuxuu maraa 464.75 karoor. Adi 400 waxay gaarsiiyeen 65 karoor ay marsiinaa. Box Office India waxay dhaheen 451 karoor, 15 karoor farqiga u dhexeeya. Marka T-Series baasha aaday u badiyeen sida muuqato. All India language waxay marsiinayaan 512 karoor, inkastoo Box Office India ay leeyihiin 500 karoor. All India language wax yar ka gaayo ma uusan gaarin. Dhinaca kale, posterkii lagu yaqaana T-Seriesna waa soo bandhigeen Animal. Waxay dhaheen 17 cish wuxuu ku marayaa 835.59 karoor. Waa adiga 836 karoor maraa 17 cisho. Game on waa marka 900 soo ku gaar laha liska rabaa, waqtiga u baahan sida hadda muuqato akhyaarta. Marka 880 karoor meelahaas inuu gaar laga yaabo maybe aan isleeyahay, laakiin 900 karoor xitaa way ku adagtay Animal haddii uusan filimkan ka faa'iideysan Dunki iyo Salaar. Mid hadduu fashilmo sheekada lidato tiyaatarada markaas loo wiciyo waa laga yaaba Animal, laakiin hadda waxaan isleeyahay 900 karoor waa ku adag tahay. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol filimkooda waa Animal wuxuu noqday filimka afraad ee sanadkan 2023 30 qofood, 30 milyan oo qofood iyo ka badan ay tigid u goostaan. Tan iyo saameyntii corona kadib waxaa soo laabtay 3 crore footfall waxa la dhaho. Saameynta waxaa muuqata shacabka iyo filimada si loo soo jiidanayo. 17 cisho Animal waxaa tigid u goosteen 30,050,000 oo qofood. Aflaan darajadan kaga horreyn waxaa kamid a Pathaan iyo Jawan oo Shah Rukh Khan sameeyey iyo Sunny Deol oo Gadar 2 sameeyey. Saa darteed waxaa leeyay saddexdan filimbo, afartan filimbo waxay soo celiyeen maqaamka Bollywoodka ayay soo celiyeen. Saameyntii koronaha kadib waxaa jireen filimo gaareen 30 milyan oo qofood ka badan tigidina u goosteen. Waxaa ahayn KGF 2 iyo sidoo kale RRR, labadaba koonfur Hindiya ayaa laga lahay. Laakiin hadda Bollywood is back sida hadda muuqato oo ganacsi heer sarena uu sameynaa filimka Animal, dhanka daawashadana tigidkana aaday u sareysaa. Dhinaca kale, ninkii Bobby Deol ahaa ee nafta kusoo laabato aan ka warqabnaa doorkiisii Abraar siduu saameyn ugu yeeshay filimkii Penthouse oo meel iska dhigay oo Netflix dheh ma iibsanin oo Jio Cinema qaada rabeen. Hadda waa la isku qabsaday. Netflix waxay dhaheen war ninkii Bobby Deol hadduu kaca filimka waa u baahanay. Abbas Mustan wuxuu dhahay waa sida noo diideen, lacagtiina qaata.
Jio Cinema heshiis la gaaray. Filimkii hadda wuxuu noqday balaayo cir kasoo dhacdo noqo, sababta Bobby Deol-aba hadal heen yeesha. Marka faa'iida u tahay tiimka filimka. Xitaa waxaa le hadda filimka ha lagu laabto, Bobby Deol doorkiisa hala siyaadiyay. Awal asi Arjun Rampal iyo tiim kale filimku asla qaybsadeen, laakiin hadda waxaa le odaga doorka filimka ha loo badiya hadalhayntiis maadaama ay sarey. Si kastabay ahaata, Abbas Mustan hadda filimkooda waxay horgeeyeen guddiga filimada faafreebaan. Waxaa la siiyey shahaada UA certificate, dadka qaangaarka iyo caruurtaba ay daawan karaan. Sidoo kalena filimka Penthouse magac waa laga bedelo, waxaa loo bixiyey Teesri Manzil ayaa loo bixiyey. Penthouse oo af Hindi le waa umalaynaa, marka manzil manzil guriga dhahaan kolley Hindi. Marka hadda Teesri Manzil loo bixiyey. Dhinaca kalena filimkan sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay filimka Biljamka lagu magacaabo Loft oo 2008-dii la daawada. Shan qofood oo saaxiiba oo hantile oo ganacsato oo guri inta imaadaan oo dabcan iska baashaalayana, gabar la joogta meesha ku dhimanaysaa, kadib kiiskii la isku qabsanayo. Sidoo kale filimkan wuxuu soconaa 1 saac iyo 48 daqiiqo, waa dhan dhiil, shahaadada waa lasoo siiyey. Marka kolley Teesri Manzil dhowaan maalmaha nagu soo fool waa lagu dhawaaqa xilliga la daawan doono, una badi in OTT-ga laga daawana. Haddii tiyaatar lala soo aadana, Bobby Deol madaxiisa lala soo aadan isle. Marka waa kaasaa ninkii iska soo laabtay, xataa filmaantii luqluq ku jireen dartiisa hadda loo soo nooleeyo, in laga faa'iidaysta la rabaa. Marka idinkana mal commentigiina ka dhiibto, waa sheeko faniyo oo isoo jiidatay. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenaye. Dabcan idinkan waxaa tihiin saaxiibo qaali oo mar walba channelkan ku xiran Zaki Media, barta YouTube-kan qodobadii aan soo qaatay commentigiina ka dhiibta. Salaar iyo dankii update ugu dambeeyay kasoo qaadan, Animal meesha uu marayo, Bobby Deol iska qaraabanaya hadda filimkan gacanta meel iska yaala lasoo noolay dartiis loo soo nooleeyay, dabcan waa la daawanayaa, iyo sheekooyinkaas soo qaadanay. Marka hadda habeen wanaagsan insha Allah, waa noo berita hadduu Alla idin waxyaabaha kale soo kordhaan soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.